Waxaan keliya ku darayaa, anigu waxaan ahay Cabdirasaaq Jaamac Caliseed, ka socda kambaniga Quule Construction. Ma aha dacwo aanu dowladda dacweynayno kore, waanu isla ogeyn wixii dhacay iyo howluhu meeshay marayeen iyo geedi caanale iyo maxaan ku idhahdaa doorasho iyo dagaal iyo kulli. Sida Daahir sheegay, maalmihii u dambeysay oo dowladda la dhisay xoogaa waxaanu ka tabanaynaa madaxweynaha iyaga sharafta leh inuu ka warwareegay. Baarlamaankiibaa u tegey, madaxweyne ku-xigeenkiibaa u tegey, cid walba oo taytale waa u tagtay. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa, annaga 20 daqiiqaa nugu filan, 10 daqiiqo oo aanu codsigayga jeedsanno iyo 10 daqiiqo aad noogu jawaabtid. Wuxuu waa intaa, wax walbana waa la xallin karaa. Sida uu sheegay ninka la yidhaahdo Cabdiweli, wallaahi runta markaan ka hadlo, annagu kambaniyadii waxa fulinaya baanu nahay, ganacsatadii, baqaaradii, shirkadihii lahaa. Waxa kan shirkadaa leh, shirkado dhismaa leh, 2 sanay ka maqan tahay. Labadaas sano ay ka maqan tahay maxay khasaareen? Ilaa lacagtoodu waxay badeeco geli lahayd oo ay shaqayn lahayd ilaa 20 jeer. Intaa way noo saburayeen. Hadda wixii ka dambeeya waxaa naloo goynaya waa waaran. Madaxweyne, waxaan codsanaynaa marka aad timaadid, haddii Ilaahay idmo, 48 saac ka bacdi inaad nala kulantid, arrintaana meel la saaro, arrintaana la dhammeeyo. Waxa aanu qabannay waa wixii Puntland ay ku faanaysay: iskuullo, jidad, MCHyo, guest houseyo. Inta maanta sidii Daahir sheegay dowladdu ku faanaysa waa intaanu gelinay wey. Waana waajib waxaan dalkayaga iyo dadkayaga u qabannay. Marka xoogaa kelmad kaftan haddaan raaciyo, dowladayadu ninkii Itoobiyaanka ah kama liidato. Waagii dagaalkii laga soo noqday 77-kii, Amxaaradu ay waddankii ku soo noqotay, degmooyinkii iyo ceelashii iyo kulli waa fadhiisatay, shacabkii waa cararay. Magaalada la yidhaahdo Walwaal waa ceel biyo badan oo dheer baa waxaa ag deganaa nin reer miyi ah. Oon buu u baktiyey, galabtii dambuu soo dhaamiyey, subxii dambuu soo dhaamiyey. Ninkii koona gaarka ah waardiyaha baa meel adugu masaafaa ka arkay. Markaasuu "Tamalas, tamalas, tamalas", waa noqo. Wuxuu gartay, afkiisa ma aqaana, inay caqli buu lahaa, noqo ay tahay. Waa noqday. Carruurtii buu u tegay asagoo jaqaqawa: "Aabbow, biyo nasi, aabbow, biyo nasi." Habeenkii oo dhan buu seexan waaye, galgalasho. Subaxiiba haddana isu soo mineeyey oo soo dhaamiyey. Bartii maalintii shalay markuu marayaba "Tamalas", waa noqday. Habeenkii buu gurigii tegey, mise carruurtii oo dhanqalana. Dhanqala waa af Soomaaligii hore. Habeenkaasu go'aan wuxuu ku gaaray berrita inta dhaamiyo inuusan biyola'aan imaan amba dhinto. Subaxii saddexaad meeshii soo istaagay, tamalas. Suu yidhi: "Doraad baan tamalasay, shalay baan tamalasay, xilahay furan maanta inaan tamalasin." Askarigii wuxuu gartay ninka kan arrintu inay ka caddahay. Taliya unugiisii buu u yeeray, u gacan haadiyey. Wuxuu yidhi: "Turjubaanu inoo keena, ninka aan u tagno." War maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Carruur jaqaqa waan ka imid, doraad waa tamalasay, shalana waa tamalasay, xelahay furan baana maanta tamalasayn." Tay qosqosleen oo soo kaceeyeen oo niman askar wax garanaya oo dhaankii u dhaamiyeen oo isaga halkaa fariisiyeen oo cunto siiyeen oo shaah siiyeen ba waxay yidhahdeen: "Maalin walba imow, laakiin cid ha soo kaxaysan." Marka geeddi caanalaan tamalasnay oo doorashadii baan tamalasnay oo dagaalkii la galay baan tamalasnay, maanta ma tamalasayno, oo wasiirada dhismahoodii baan tamalasnay. Xataa waa ku arkaynay, madaxweyne, mudane madaxweyne, adigoo mahadsan, markaa wasaaradaha ku wareegaysay oo shirarka qabanaysay oo ma garatay. Mudane madaxweyne, adoo mahadsan, caleemo saarkii waxaasoo dhan, laa shukri cala alwaajib. Bilaa caleeg, mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa oo kaa codsanaynaa marka aad timaaddo wax 48 saac ka yar inaad nagula kulanto oo aynu arrintan meel saarno. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.